Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen wax kabedel lagu sameeyey habraaca xeer hoosaadka ku meel gaarka ee doorashada madaxweynaha. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdifataax Daahir Jayte.
Kulanka baarlamaanka ay sida wadajirka u yeesheen labada aqal ee la isku yidhaahdo baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa soo xaadiray 226 mudane oo labada aqal ka kooban, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Bilowgii kulanka waxaa warbixin lagaga dhageystay mudane Maxamed Xuseen Raage iyo mudane Cusmaan Cilmi Boqore oo ahaa guddoomiyaashii ku-meelgaarada ahaa ee labada aqal ka hor inta aanay guddoonadooda soo dooran, waxaana labaduba ay ka hadleen marxaladihii lasoo maray iyagoo baarlamaankana la dardaarmay.
Waxaan idiin sheegayaa xildhibaano, 27-kii bishii Sebtembar December ayaan qabtay, waxayna dhammaatay 22-kii bishii Janaayo ayay si nabadgelyaa noogu dhammaatay howshii aqalka sare.
Maadaama la yidhi shacbiga Soomaaliyeed ayaa xildhibaanadu u xil saaran yihiin, waajibaadkiina gutaanay leedahay oo ka warhaya. War haddaan idhaaho Xamar tala joogna dadda cagabarar ku dhaca, haddaan idhaha maan dambaabaya? Anaa indhahayga ku arkay dee. Anu hotel ma degani, xaafadaan degana. Shacabka Soomaaliya xaaladiis si fiican baa loola socdaa. Walaalayaal, waajibaadkiina guta.
Markaasi kadib mudanayaasha baarlamaanku waxa ay warbixino ka dhageysteen guddoomiyaashii guddiyadii qabanqaabada doorashadii guddoonka labada aqal, kuwaasi oo xildhibaanada baarlamaanka si wadajira iyana dhankooda ula dardaarmay.
12-kaa maalmood waxbaan qaban lahayn, waxbaan ka shaqayn lahayn, waxbaan soo saari lahayn. Qof walba waxaa mushaaradiis ku saabsan tahay waa time iyo production wey, production wax soo saara qofka. Laakiin maantana fasax baa tahay, berrina fasax baa tahay, haddii lagu yeedho ma iska joog. Arrintaa waxaan u leeyahay inantaada dhega culus dhidhiibsa kula tali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xubnihii igala shaqeeyey maalmihii ay doorashada aqalka sare ay socotay. Waxaa kaloo mahaddaa iska leh xildhibaanada aqalka sare oo si habsami ah ama khudbooyinka u dhagaystay ama markay doorashada socotay si habsami leh u fadhiyey.
Gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xildhibaanada baarlamaanka ka hor hadlay ayaa tilmaamay in Soomaaliya maanta ay uga baahan tahay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay samate bixiyaan, haddii wadajir laysu kaashadana uu aaminsan yahay in shaqadaasi laga soo bixi karo.
Waxaan kaleen anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare aan ballan qaadaya inaan ka ilaalino iska horimaad labada aqal iyo muran dhex mara, oo si wada jira aan wax walba u meel marino. Taasi waa danta guud ee dalka.
Gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay in kalfadhiga koowaad uu yahay kalfadhiga ugu shaqada badan sideedda kalfadhi ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya garan madasha tobnaad loo egmaday, taasi oo howlaha laga doonayana ay ugu horeeyaan doorashada madaxweynaha, kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda, dejinta istaraatiijiyadda 4ta sane ee baarlamanka ee soo socota. Waxa uu sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay wax ka beddelka qaar ka mid ah qodobada dastuurka dalka, gaar ahaan qodobka 59aad ee u fasaxaya xildhibaanka inuu maqnaado muddo sannadaa sabab la'aan.
Mudanayaal, kalfadhiga kan koowaad wuxuu ka mid yahay kalfadhiyada ugu culus sideedda kalfadhi oo xilhaynta baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay. Kalfadhiga kani waa kii lagu dhisi lahaa dowladda, laamaheeda dowladda lagu istaajin lahaa ay ka mid tahay. Waxaa dhowaana laga doonayaa inaan dalka u yeelno, haddii ay baydmo, madaxweyne jamhuuriyadda xafiiska xilkiisa qaada. Waxaa noo xigi doonaa in xukuumad, ra-iisul wasaare iyo xubnaha golaha fulinta iyo barnaamijkooda inayna hor keenaan ayaa noo xigi doonta oo iyagana aanu dhisno. Waxaa xigi doonta inaan guddiyadii baarlamaanka fadhiisino. Waxaa ayna sugaya shaqooyin aada u culus oo baarlamaan ahaan qaarkood noo saameeya, qaarkoodna aan la wadaagno laanta fulinta.
Waxyaabaha kale uu ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka waxaa ka mid ah in muddo 18 bilood gudahood lagu dhammeeyo dhismaha guriga golaha shacabka oo loo diyaariyo inuu noqdo guriga ummadda kaa oo laga soo shaqaynayey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana uu tilmaamay in muddada 18-ka bilood ee soo socota lagu dhammayn doono.
Xildhibaanada baarlamaanku waxay markaasi kadib gudagaleen wax ka beddelka xeeroosaadka kumeel gaarka ah ee lagu maamulayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda oo lix qodob ka kooban. Waxyaabaha wax ka beddelka lagu sameeyey waxaa lagu soo jeediyey mooshin oo mudanayaasha baarlamaanka qaarkood ay soo saxiixeen, waxaana akhrinaya Xildhibaan Axmed Cumar Islow oo ka mid ah mudanayaasha soo saxiixay soo jeedintan.
Qodobka lixaad oo qodob muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee naga codsadeen, oo ah musharax kasta oo madaxweyne oo buuxiya shuruudaha uu kaga mid noqon lahaa musharaxiinta hor imaanaya golaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka hor intuusan golaha imaanin oo uusan hadal ka jeedin, waa inuu soo maraa dood furan telefishinka qaranka, iyadoo ay ugu wada dhan yihiin dhammaan musharaxiinta ay ummadda Soomaaliyeed matali lahaa, si shacabweynaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool ay wax uga weydiiyaan waxqabadkiisa, si loo ogaado qofka musharaxa ah waxa uu soo qortay ee ajandihiisa musharaxnimo inaysan ahayn copy paste. Waxaad ogtihiin dad badan oo musharaxiin ah mar walba inay soo minguuriyaan khudbadihii musharaxiinta. Waxaad ogtihiin midii Carto oo Cabdiqaasim mar walba in la soo minguuriyo. Sidaas daraaddeed waa in la xaqiijiyaa qofka musharaxa ah, xildhibaanada halkan jooga iyo shacabka Soomaaliyeed ay TV-ga qaranka su'aalo ku weydiiyaan intuusan halkan imaanin.
Haddaba guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmiya usoo magacaabay guddiga baarlamaanka federaalka ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kadib markii aan dhegaystay soo jeedinta xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, waxaa la magacaabay guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban xildhibaanada soo socda: Xubnaha golaha shacabka: 1, Xildhibaan Aamine Xasan Cali; 2, Xildhibaan Axmed Ismaaciil Maxamed; 3, Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali; 4, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud; 5, Xildhibaan Qadra Maxamed Tukaale; 6, Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed; 7, Xildhibaan Maryan Axmed Haruun; 8, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali; 9, Xildhibaan Sacdiye Careys Ciise; 10, Xildhibaan Xaniifa Maxamed Ibraahim. Aqalka sare: 1, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cali; 2, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag; 3, Xildhibaan Farxaan Cali Xuseen; 4, Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi; 5, Xildhibaan Brofesor Maxamed Cusmaan Dhegajoon; 6, Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud. Wadatashi ay yeesheen guddoonka labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, waxay isla garteen in Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Bayle lagu kordhiyo si xubnaha guddiga ay u noqdaan haldheeri. Waxaa ku seexinaa magacaabista Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.